To welcome Honorable Aden Duale to officially grace this occasion. Karibu Waziri.
بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Our great ambassadors from the Muslim world, the deputy ambassador of the Kingdom of Saudi Arabia, the ambassador of Indonesia, the ambassador of the state of Qatar, and the representative of the Kuwaiti embassy, our Muslim scholars. Alhamdulillah, today everybody is here, particularly from the Somali community. All our international scholars, Muslim scholars are here. Our other Muslim scholars who are present, our religious leaders, our students and our competitors, the chairman of SUPKEM, the member of parliament for Ijara, our leader in business, Brother Hassan, chairman of Hass Petroleum, and other business people present, and the only non-commissioned general. I'm the minister for generals, but Jir is the general of Da'wah. And he's a general of the best schools in Nairobi. MashaAllah. The organizing committee, the participants, our deputy chief Qadi, the leadership of SUPKEM, the Secretary General, Dr. Adan, our sisters and our mothers at the back there. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm standing here to represent the president. The president was supposed to come, but because he came from Qatar, ambassador of Qatar kept him in Doha the whole of yesterday until evening. So he came very late. So I'm representing him here. And I'm delighted this morning to join these wonderful top Muslim scholars drawn from both local and international organizations to officiate on behalf of the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Ruto, who wanted to be here himself, but due to international engagements, he could not make it, but he is with us in spirit. I want to thank the leadership of the Supreme Council of Kenya Muslims and other organizations, and more so our brother Abdurrashid Jir and his organization, who have demonstrated their commitment to spearhead the unity of not only Muslim society, but the whole of the citizens of the Republic of Kenya and beyond. This event, among many other that I have witnessed in my 20 years political career, is a demonstration of the Muslim leadership, more so SUPKEM, who have worked hand in hand with the Ansar Sunnah Trust and ensured that we are here to celebrate, to recognize, to profile the inauguration of the first session of our father, of our elder, may God bless him and put him in Jannah, Sheikh Ali Sufi Qirat Award. Sheikh Abdurrashid Ali Sufi, as we all know, is a household name in Kenya and in the world, and more especially in the East and Horn of Africa when it comes to the Qiraat of the Holy Quran and the Quran sciences. We thank him and the organizers for choosing Kenya as part of his favorable destination for importing the Quran recitation skills and knowledge to the growing Muslim population in our country. Anas ibn Malik reported, the Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, seeking knowledge is an obligation upon every Muslim. There are many virtues of seeking Islamic knowledge which are mentioned in the hadith of the Prophet, may peace be upon him, like the fishes and the creatures of the ocean and the land will one day supplicate for the student of knowledge. Angels gather around the sittings of knowledge or ilm. Spreading beneficial knowledge is one of the best ways of ensuring Sadaqah Jariyah. As a government, as a new administration, we appreciate and support communities and religious activities aimed at strengthening peaceful coexistence in a multi-religious, multi-ethnic, multiracial society. Freedom of religion is enshrined and is a principal article in our constitution. However, it is important as Muslims to exercise that freedom within the tenets and the teachings of Islam. To realize success, Muslims in Kenya should be organized and coordinate to support themselves, the religion, the Ummah, and work with the government on matters of security. Threats of terrorism in our country is real, and Muslim leaders, especially our scholars, should guide the Ummah and speak publicly against violent extremism. This event, among many others I have witnessed, is a demonstration of the leadership of SUPKEM and other Muslim organizations who have worked hand in hand with the Ansar Sunnah Trust Fund and ensured that we're here to celebrate, to profile the inauguration of the first session of Sheikh Ali Sufi Qiraat Award. Let me conclude by saying that on the Day of Judgment, the Quran shall stand witness for its readers. And on the Day of Judgment, they will ask for forgiveness for its readers. The Prophet ﷺ said, the Quran is a proof for you and is a proof against you. So on the Day of Judgment, if you read the Quran, if you follow the Quran and its teachings, and that of the Holy Prophet, may peace be upon him, the Quran will be a witness. It will be a proof for you. And if you don't read it, it will be a proof against you. Finally, let me talk to the Muslim leaders and the Ummah in general. I want to confirm for the first time that this government under President William Ruto is a religious government. It's a very religious government. And I want to say it without any fear of contradiction. It's a government that respects religion. It's a government that respects religious leaders. It's a government that respects Places of worship. And according to our constitution, there is freedom of worship. The Muslim Ummah will have its space under this government. Under the government of William Ruto, the Muslims will practice their religion the way they want, the way the Quran states it. And nobody, including the president, will interfere. Our Christian brothers will practice their religion the way they want, according to their teachings. We had governments that did not believe in God. We had governments that believed in the killing of other human beings. There is no religion that allows anybody, including a police officer, to kill another human being. And that is why we say, because the sanctuary of life is so important to any religion, including Islam, this government has ended extrajudicial killing. No religion allows extrajudicial killing. No religion allows discrimination of another person. And that's why we said the discrimination that the Muslims and many other communities suffered since independence, when they want to go and get citizen rights and citizen documents, ID card, passport, and everything, this government will not allow it. And everybody will be given his right as a Kenyan, even foreigners. And even Sheikh Nado, Alhaji Nado, don't thank government for giving visa to our sheikhs. That is their right. Our international sheikhs, they can come to our country anytime they want and preach da'wah and come and talk to the Muslims. They are not coming to do bad things. They are coming to change society. So why should they be denied the visa? So what they got, the visa they got, it is their right. It's the right of every person. You are wondering why they got the visa very fast. It's because there is a good government. There is a very good government. Most of you did not support that government. You got scared. And I want to tell the people, if you have a very strong faith, you don't fear. Markuu iimaankaada uu toosan yahay, tawxiidkaada uu adag yahay, oo Ilaahay keli aad ka baqi, qof bini aadan oo sidaadoo kale ah, hadduu rabo madaxweynahaada oo bariiska cuni, aad bariiska cunto asagana cuni, musqusha aad aaduu musqushuu aadi, saa u seexatuu u seexani, yaad ka baqaysaa. Hadda ka hor nin waxaa fadhiya xildhibaan niman xildhibaanin oo Soomaali waxaan ku dhahay, warsaaka salaatulfajr ma soo tukateen? I want our international guest, the sheikhs will translate for you. Barlamaanka ashaa ku cabayne. Waxaan dhahay saaka ma soo tukateen salaatulfajr? Haa bay dheheen. Markiin masjidka ku tukateen? Haa. Qur'aan ma akhriseen? Haa. Quraac ma lii kariye? Haa. Magaalada ma soo gasheen? Haa. Markaa nin xalay oo idil dhaansi ciyaaray, khamri cabbaay, macsiyo ku jiray ayaad markaad aragtiin baad ka gariiraysiin. Waxaan marka waxaan dhahay marka faithkiinni iyo intuu jiraa marka islaamnimadiina intee jirtaa? Islaamnimadiina marka waa khafiif soomo. Qofka waxaa la rabaa maaragtay islaamnimadiisa inay adkaato. Markaasay dhaheen yow hadal weyn noo sheegtay. Aniga iga mucaararsanaa dowladdii hadda tagtay. Dowladdii tagtana arrimihii aan ku mucaarado waxaa ka mid ahaa arrimaha diinta, arrimaha ummadda. Ummadda inta qofoo la laayay waad garanaysin.
Ummadda inta ganacsigeeda Soomaalida la gumaaday waad garanaysiin. Soomaalida markaa waxa aan u arkay dad maaragtay kawaan loo wado, nin baa kawaan u wadaa inuu kawaankiini gowraco, ininkana waxaad ahdeen war sug intaad welina gowracin mindida aan kuu sofayne. Laa ilaaha ila Allah. Mindidaad u sofaynaysiin, lacagaad siiseen. Hadda Sheekh Ali, Sheekh Xasan, please, if you want me to respect the Muslim organizations, and that is why, apart from SUPKEM, I have a lot of respect for Masjid al-Jami'ah, the leadership of Masjid al-Jami'ah. The Muslim leaders must stand tall. They must lead the community. This government want, that is why we want you to criticize us. Where we go wrong, tell us. We will make it. But don't clap for us. Dowladda yaa loo sacabtumin. Dowladdaneta waa dowlad aaminsan inuu Ilaahay jiro. Waa dowlad aaminsan inay dadka ay xor u yihiin inay diintooda caabudaan. Ninkan hadda madaxweyne waxaan u raacay waa nin masiixi ah, laakiin nin khamri caba ma aho, nin macsiyo ku jira ma aho, waa nin diintiisa aaminsan si fiican. Ninkaasaa wax lagu darsan karaa, laguma darsan karo nin madaxweyne ah oo habeenka maalinta 24-ka saac 18 saac khamri cabaya. Ninkaa wax ma lagu darsan karaa? Maadin weydiyo culammada, ninka wax ma lagu darsan karaa? Markaa guriga boqortooyada uu tagto, uu kula socdo, wuu kugula dhici. Nin oo daalim ah oo rabo dadka ayagoo dembi gelin inuu dulmo, wax ma lagu darsan karaa? Ma idin weydinaa? Ninka qofka daalimka waxba laguma darsado. Qofka daalimka waa lala dagaalaa. Diintana fari soomo. Qofka hadduu daalim yahay oo noloshaada iyo diintaada iyo jiritaankaada hadduu daalim ku yahay, soo iskama reebaysid. Ani beri hore marka waxaan dhahay bal culammada way ii duceeyeen oo culammadan ku xirnaa. Waxaana daalimkan bal dadkan dowladdan daalimkan inay dhacdo bal Aadan Barrow isku day. Habeenkii Ilaahay baan baryaa, Ilaahu daalimkan rid, igaan tukad, Ilaahu daalimkan muslimka dhaafi, Ilaahu daalimkan dadka dhibaya ka qabo. Ma dhacday mise ma dhicin? Soomaalida waxay leeyihiin waa yaabayihiin, war nimankaasay ku soo galeen, war nimankaasay ku soo galeen. Ninkii moo hadda madaxweynayaasha waddamada waxaan la joognay, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Rwanda, wuxuu leeyahay, "How did you people win?" We told him we won because of Allah. Qasiira idiin sheegi, doorashada markay ka dhineed, hadda buugaan qoraya, buuggii markuu soo baxaad akhrin doontiin. Buugaan dhameeyey yaa madaxweynihii hore waddanka soo wacay 5 saac habeenimo. Wuxuu yidhi maanta baarlamaankaad igu weerartay bababa baba. Waan dhahay, ruuxaan dhahay horta sug, waxaan hadda leader of majority mihi, waxaan ahay xildhibaankii laga soo doortay magaalada Gaarisa. Horta meesha aan ka bilaawno. Berigan leaderga aan ahaa adaan kuu shaqaynay, hadda xildhibaan aan egan, waxaan matalaa muslimiinta, waxaan matalaa reer Gaaris. Nacam wuu yidhi, waan ogolaaday. Maxaad igu haysataa intii intaan kugu haystaa? Bas waxaan dhahay waan kaa qaboojinaa. Markaas wuxuu yidhi hadda wakti ay ma garan. Haa buu dhahay, waa 5 saac iyo rubac. Taariikhdana ma garan. Taariikhdana waxaan dhahay waa saa iyo saa. Bas wuxuu yidhi meel iga qoro, hadduu saaxiibkaa madaxweyne uu noqdo mar dambe hay salaamin, saaxiibkaa madaxweyne ma noqonayo. Waxaan dhahay ku celi, ma saaxiibkaa madaxweyne ma noqonayo, take it to the bank buu dhahay. Bas nin iska maskiin ahay, waxaan dhahay madaxweyne raalli oo, laakiin Ilaahay ma dhihin, wax kale ma dhihin. Waxaan dhahay, "Your Excellency, God has not said so." Ilaahay ma dhihin. Reer dhow waxaan isku imaanay shir meeshan oo Safari Park oo aan nimanka reer Congo aan ku heshiisiinayna. Markii sidaan kursi u qaadan ismaan arkin.
Waan salaanay, warse waayo, war carruurtii ka warran, adna carruurtaada ka warran, waan salaanay, ii warran. Waa lagaa reestaan ku dhahay. Waa lagaa reestaan ku dhahay, wasiir difaaca noqdaan dhahay. Waa iskaftamine. Waxaan ku dhahay habeenkaa ma garan, waan garan buu yidhi. Waxaa tiri ma garan, waan garan uu yidhi. Waxaan ku dhahay dowladda ma qabanaysiin. Ani maxaan ku dhahan dhahay. Waxaa tira uu yidhi Ilaahay ma dhihin. Bas waxaana kursiga Ilaahay baana siiyey. Dadka Kenya buu noo soo mariyey. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida, dowladdana si dowladu kara maho. Lacagaha ayay naga dhammaanin. Dowladda lacag ma qaadato. Boorsadooyinkan lacagta aad la wareegaysay joojiya. Waddani baad tihiin. Waddani baad tihiin, xaq baad u leedihiin. Waxaan aad xafiiska aad tagtiin. Maanta wiilka u weyn qolooyinka CID ee guddi waa wiil Soomaali soo maho. Lacagahan aad la wareegaysiin joojiya. Waddankan waa degan tihiin. Diinta Islaamka waddankan waxaa dhisaan Soomaalida. Inta masjid, inta madaaris, lacagta Ilaahay xoolahood ha badiyo. Ilaahay xoolahood Soomaalida ha badiyo. Inta madaarisoo waddankan aan dhisay ama aan ka qayb galay, lacagta waxaa laga soo qaadaa ganacsatada Soomaalida. Marka to finish and to support the chairman, there are people, and I want the media to quote me, there are people who purport to represent Muslim interests in our country. They wear kanzu, they wear the kofia, they have been created by the former regime. They were created by Fred Matiang'i and Kibicho to divide the Muslims, to speak about the Muslims. They are led by a man called Juma Ngao. Today I am putting you on notice. You don't represent Muslims, Juma Ngao. You represented Kibicho and Matiang'i and the Uhuru government that left. There is a new government that respects Muslims. And the leadership that this government recognizes is SUPKEM, is Masjidul Jamia, is the office of the Chief Qadi, is NAMLEF, and all our ulamas. So Juma Ngao, please look for Kibicho, look for Matiang'i, look for Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. Go and represent them. You don't represent the Muslims. Daarawed meel xalfaduisa wuxuu yidhi dowladdan kuddi wax jaga la siinayo waa cidoo keli Soomaalidu ku waday. Soomaalida waa laandheer. Soomaalida saddex county bay degaan. Diinta ayay dhisaan. Sharafay waddankay ku joogaan, ganacsata waayo. Waxayna degaan adduunka ilaa iyo Maraykan iyo Canada iyo Yurub ay joogaan. Culummada annada meel kastaa joogta iyo shacabka annaga. So bana chairman ya SUPKEM, don't allow Juma Ngao and his organization to sit anywhere. And I want to ask the ambassadors. I want to ask the ambassadors, if you deal with Juma Ngao, we will not recognize as a government. I am speaking on behalf of the president. I am speaking on behalf of the president. And going forward, you have seen all our government functions. The prayer will be made by the Qadi. So you saw him in Jamhuri Day. We will choose who will pray. Maalinta ay dowladdan xalfad ay leedahay, nin intuu cimaamad soo qaato ma ducaynayo. Nin culummo oo sharaf leh oo waddanka laga yaqaano oo muslimiinta markuu hor istaago la ogaado inuu yahay ninkan muslimiintu mathalaa ka ayaa ducayn.
Allahu akbar, takbiir, takbiir. Ha, markaa fiiri, waxaa weeyo sharafta muslimiinta in la ilaaliyo waay. Maxaa maanta maxaan u fadhinaa? Maanta waxaan u fadhinaa inaan sharafta, karaamada Qur-aanka aan kor u qaadno, sooma? Maanta maxaa kor u fadhinaa? Shaqada u soo xirnay. Maanta waa kale u fadhinaa. Today we are sitting here to profile, to respect, to create the best of the best places for the Holy Quran. That's why we're here. Going forward, because this is a government that believes in God, government that respects religious leaders, whether they are Muslims or Christians. We will not allow any Tom, Dick, and Harry to come and represent either the Muslims or the Christians to a national day where the president is sitting to pray for us. So waxaa rabtiin dadkana meelaha wareegayaan oo habeenka shishada cabayaan inay muslimiinta jamhuuriyadda u khudbe, inay u duceeyaan. Ducada meel may gaari. Marka insha Allah, I think chairman will work with SUPKEM and anywhere where the government requires Muslims to sit. Eid Adha, Eid al-Fitr will be public holiday. We will respect Muslim culture. We will make sure our girls wear hijab. Yes. If you have a problem with hijab, our girls and our wives and our sisters wearing hijab, and you are in Kenya, then you better leave this country because they will wear hijab. Gabdhaha anaga xijaab way xiranayaan, maxaa dhacay? Ma tabsamo kuwa xiranin oo muslimiintana ha i maqlaan. Haddaad xijaab xiranaynin oo isqaawin rabto, waddamo kale raadsa adigana, ha waddamo kale raadsa. Marka waan soo dheerey, waan dheereeyey, raalli ahaada. I want to thank again our ambassadors. We respect you. I am your ambassador. I will speak for you. Anytime you want to see the president and government, you will see. And I want to thank more so, again, the Kuwaiti government. Last night I was with Sheikh Jassim. He drove this morning to Garissa because of the many projects he's doing. I want to thank the Qatari charity. The Qatari charity has been feeding people, including Jamia during Ramadan. I want to thank the embassy of the Kingdom of Saudi Arabia. I used to say over my 20 years, I am also the member of parliament for the Kingdom of Saudi Arabia. Because over 3 million Muslims go every day. All the flights to Saudi Arabia, they're going to the Haramains. You give us the visa very fast. Indonesia. Marka hala diinta ha loo dadaalo. Ilaahay markuu xoolo ku siiyo, sababuu kuu siiyey. Xoolahaas waad inaad nus ama saddex ka meel asaga ku celiso oo gurigiisa masjidka aad ku dhisto oo madrasada ku dhisto. Ilaahay markuu caafimaad ku siiyo, sababaa lagu siiye. Markaa soo dhawaada, waa mahadsantiin. Thank you very much. I now officially declare the Sheikh Ali Sufi Qiraat competition officially open. And with those few remarks, I ask Allah to guide all of us to memorize, to study, to act upon the Quran. May Allah make all of us to be part of the Ahlul Quran. Ameen. Wabillahi tawfiiq.
نشكر لوزير الدفاع الكيني السيد آدم برا دعالة الذي دائما ينور المجالس الإسلامية بحضوره المبهج.
Wuu mahadsan yahay Wasiir Aadan Barre kelmaddaasi qiimaha badan uu soo jeediyey. Adinkana waa mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Laba iclaan ayaan wataa. Inta ay madaxda ka baxayso waxaan ka codsanaynaa inay fadhiyaan xuduurka. Waxay ka bixi doonaan ayaga albaabkaasi, madaxduna waxay ka bixi doontaa albaabkan. Waxaan codsanaynaa in huduu'a la ilaaliyo intii madaxda aan ka sogoontinayno. Adinkoo mahadsan. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.